Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Qaybta marka waxaa ku qaadan doonaa marka wax la dhahayo JavaScript callback function. Callback function marka maxaa la dhahaa? Callback function wax kale maahe, waa function laga dhex wacaayo another function, laga dhex wacaayo as an argument ahaan loo pass gareynayo. Waa function laga dhex wacaayo another function as an argument ahaan loo pass gareynayo. Callback function marka faa'iidadu leeyahay marka maxaa waaye? Callback function maxaa waaye? Si guud ahaan marka callback function waxaan ku sheegnay waa function laga dhex wacaayo another function si as an argument ahaan in loogu dhex wacayo. Faa'iidadii purpose marka loo sameynayo maxaa waaye? Waxaa faa'iidada loo sameynaya maxaa waaye? Waxaa la rabaa functionkaas marka callback functionka in uu soo fulmo ama uu dhaco markii function kale. Tusaale ahaan, function aa samaysatay, functionkaas shaqo kuusoo qabanaya. Functionkaas markuu shaqada soo qabto kadib waxaa fulaya waxa la dhahayo callback function. Callback function marka wuxuu ku xaqiijinaya functionka aad dirsatay, aad shaqada u dirsatay, inuu shaqada soo dhameeyey. Marka callback function shamaa la waca marka callingkiisa oo dhaca functionkaas kale markuu shaqadii soo qabto oo complete operationkiisa oo soo noqdo kadib baa waxaa la wacaa waxaa la dhahayo callback function. Callback function marka halka faa'iido leeyahay, ma faa'iido leeyahay marka waxaa waaye, faa'iido leeyahay waxa waaye wuxuu kuu hubinaa ama kuu check gareynaa functionka aad shaqada u dirsatay in si success ah u dhacay. It means haddaana callback function messagekiis ma helaysid ilaa functionka kale aad dirsatay ee shaqada u dirsatay oona kusoo qaban ma lagu soo daawacayo ee callback function. Marka si guud ahaan waxaa ku sheegnay marka callback function waxa waaye waa function laga dhex wacayo another function as an argument ahaan loo pass gareynayo. Faa'iidadana maxaa waaye? Waa callback marka faa'iidadiisa dhan waxaa waaye in oo micnaha noo soo bandhigmo after marka shaqada functionka aad dirsan shaqada noo qabto kabacdi inuu noo soo display gareey oo dhaho shaqada waa la qabtay. Waxaa kaloo faa'iido noo leeyahayna maxaa waaye? Inuu check gareeyo ama hubiyo ama oo micnaha la socdo in shaqadii aad dirsatay functionka inay si sax u dhacday. Kadib waa markaas callback function la wacaa. That's the wixii definition. Marka intaa ku ekeenay qeexitaana marka insha Allah aa gelina. This example waa kana marka. Kan waxa waaye marka waa this is the callback functionkina waa kana. Yeah. Okay, callback functionkina waa kana. Waa kan noo sheegayo functionka aad dirsanay inuu shaqada qabtay iyo inuu shaqadii qaban. This is the waa callback function loo yaqaana. Kan waxa waaye waa functionkii aad dirsanay aniga. Yeah, functionkii aad dirsanay this is the kan waay. Function aad dirsanay waa kan waay. Marka callback functionka marka wuxuu noo xaqiijinaya marka oo maintaining noo sameynaya ama la soconaya operationka inuu succeed noqday inuu succeed noqon noo kala sheegaa. Aa isla galna marka as an example ahaan aan isku galno. Okay, hataa qoraalada iska kobiisana aa waqtiga soo koobano. Waxaa dhehnaa marka waxaa abuuran doonaa marka, okay, waxaa abuuri doonaa marka function abuuri doonaa. Waxaa leenahay function name maxaa waaye? Callback. Okay, and then okay, wacana kabacdi waxaa dhehnaa console.log, kabacdi afurano stringi. Kan waxa waaye waa callback functionkeena waaye. Waa kan wuxuu waa kan noo xaqiijinayay functionka aad dirsan doonno inuu succeed noqday in kale. Kan noo xaqiijinayo waa kan. Waxaa loo yaqaanaa callback function loo yaqaanaa. Okay, maxaa kaloo isla fiirinayna marka? Kanna waa functionka aad dirsanay. Okay, kanna waxaa waaye waa functionka aad dirsanay waaye. Waxaa dhehnaa markaasana qoraalka aan soo koobisano. Okay, callback function executed. Okay, marka aan fiirino marka function kale aan samaysana marka waxaa marka mainly marka waxaa callback functionkan waxaa la isticmaalaa, waa arki doontiin insha Allah, React ku arki doontiin. Callback functionkan badanaa waxaa loo isticmaalaa markii data fetching waxa la dhahay synchronous, asynchronous aa loo isticmaalaa. Conceptiga la dhahay asynchronous waa garanaysiin oo waxaa loo isticmaalaa conceptiga marka in marka la isticmaalayo data fetching, marka data API data internet saaran aad soo akhrisanaysid badanaa marka asynchronous badanaa wuxuu isticmaalaa waxaa la dhahay callback function. Marka badanaa waxaa isticmaala waxaa la dhahay asynchronous. Marka inaa exactly marka inaa hadda si ogaatiin waa marka function kale abuuranayna la dhahayo function oo la dhahayo my function. Okay, waxaan dhehaynaa kadib, okay, declaration function isticmaalaynaa. Okay, almost. Okay, console.log. Kadib waxaan dhehaynaa marka parameter u yeelanaynaa. Okay, parameterka waxaan dhehaynaa callback. Okay, Kadibna callbackan marka parameterkan maxaa rabnaa? Marka parameterkan waxaa rabnaa functionkan haddooti inaa usoo pass garaynaa rabnaa. Meesha u socona maxaa waaye? Okay, magacaad, I think magacii waa, okay, my callback. Okay, magaca ku tusina, magaca yartaa ka dhigi kartaa, laakiin ina xoogaa wax ka bedelan waa parameterka inay kala bedelan yihiin. Okay, waxaa rabnaa keliya parameterka. Marka maxaa u sameynaynaa parameterka haddooti as an argument ahaan in waxaa rabnaa in functionkan loogu soo pass gareeyo. Okay, marka aan isla fiirina. Marka waxaan dhehnaa, marka waxaa u wacnaynaa my function u wacnaynaa, kabacdi as a parameter ahaanna waxaa u wacnaynaa waxaa lahahay my callback. You see that? Isla fiirina marka. You see that? Callback, my callback. Okay, isla fiirina marka. I think my callback. Okay, inaan sameyno marka callbackii return sameyno. Okay, callback. See that? Daa qaldaneen. Okay, kan waxa waaye waa callbackii waaye, waa kan noo xaqiijinayay in shaqadan functionkan shaqadiisa in la qabtay in kale kiina xaqiijinayo waa. Parameter u sameyn. Parameterka maxaa rabnaa haddoota as an argument ahaan functionkan. Marka waxa waaye waa functionkiina anaga abuurano, shaqada noo qabanayo waa, oo micnaha wax noo qabanaya, shaqada noo qabanayo waa. Marka hadda waxaa rabnaa parameterka waxa u yeelna, waxaa rabnaa haddooti as an argument ahaan inaan functionka u pass gareen. You see that? Waxaa u wacnay my function u wacnay, parameterkan waa kana callback waaye, waxaa u wacnay function. Markii lagu dhahay marka callback function waxa waa function loogu pass gareynaya as argument ahaan waa kana. Maxaa sameynaa hadda? Argument ahaan ugu pass gareynay my function. Waxa functionkan kale oo my function waxa u pass gareynay as argument ahaan, parameterkana noogu keeyay. Marka asla fiirina, let's see marka soo u dhacayna asla fiirina. Okay, refresh. Okay, my function execute waxaa dhaha marka callback function execute. Okay, asla fiirina marka kan maxaa dhahan horta? Kan waxa waaye waa callback function kaasoo noo xaqiijinaya functionkan in shaqadii laga rabay uu qabto. Shimaa la wacaa functionka markuu shaqada oo qabto oo dhaho execute, wixii waan fuliyey markaa dhaho, kadibaa la wacaa. Kadib maxaa noo soo daawaca? Marka wuxuu noo xaqiijiyaa callback function execute, wuxuu noo sheegay marka shaqadii sidii la rabay in dhacday. Marka callback functionka asaga muxuu noo sameynaa? Asaga wuxuu noo sameynaa keliya wuxuu xaqiijinaa ama wuxuu la soconaa functionkan shaqada u dirsanay inuu qabtay in kale. Hadduu shaqada u dirsan oo qabtay kadib asana waa lasoo daawaca as a callback ah, function ahaana loo wacaa. Kadib wuxuu xaqiijinaa in functionkan shaqadii la rabay inuu qabto. This is marka how loo isticmaalayo waxa la dhahayo callback function. This is a prime example as leeyahay, I think. Marka idinka wax kale waa raadin kartiin oo example kale, I think internetka ku buuxa. Marka callback function maxaa waaye? Waa function function kale ku xiran waaye. Yeah, waa function functionka ku xiran. You see that? Kan waa the callback functionka, waa kii noo xaqiijinaya in executionka functionkan oo la fuliyey. Kadib functionkan anagaa sameysanay, kabacdi waxaa ku qornay my function executed, woo dhacaa ku qornay. Kadib maxaa la sameeyey? Waxaa la wacay parameterkan de as a asana waa la call gariyey. Kadib functionka my function waa kana. Kadib functionkan oo my functionka as argument ahaan waxaa ugu pass gareynay another function. This is a way marka u shaqeyso waxaa la lahaay callback function. Maxaa message-kiisa ujeedin? Muxuu sameeyey? My function markii la fuliyey kadib asana wuxuu dhahay callback function waa dhaco dhahay. This is a way marka loo isticmaalayo waxa la callback function. Conceptiga badanaa waxaa marka si fiican u fahmaysiin markii ay gaartiin data fetching, markii la gaaro asynchronous iyo markii la gaaro si fiican I think isla u fahmi doonto insha Allah. Qaybta marka intaa ku ekay doona insha Allah. Aad mahadsantihiin.
Functionkeena arrayda marka cashirka u dambeeyey intaa ku eegi doonaa insha Allah. Aad mahadsantihiin.